بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. Kelmadayda, maadaama oo culummo fara badan ay fadhido iyo salaatiin iyo cuqaal, intii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo waafajiyey fadhigan qur'aaniga ah ee meeshii ugu qiimaha badnayd aynu ku qabanayno masaajidka Ilaahaya, waxaan kelmadayda aan ku koobayaa uun soo dhoweynta iyo umahadcelinta awalan Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inoo fudeydiyey inaynu isugu nimaadno, inoo yasiray inaynu masaajidka fadhiisanno iyo inaynu isxasuusino inta aynu masaajidka fadhino, aynu iska niyoono ictikaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye khayrka. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay majliska, Ilaahay subxaana wa tacaala socodkiinii Allah idin barakeeyo, ajir iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Sidaad usoo qurxiseen majliska, Ilaahay quluubtiina ha u qurxiyo. Ee sidaad usoo sharafteen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, idinkana Allah idiin sharfo. Waan idinku soo dhaweyneynaa xafladan qur'aaniga ah. Dhammaan ahlul qur'aanka oo dhan waynu wada salaamaynaa. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa in qur'aanka uu baray uu kor ugu qaado adduunya aakhiro. Si gaara sheekha muqriga ah aynala fadhiya, Sheekh Cabdirasaaq Geydhman, oo aada u salaamaynaa, oo hadda inta masaajidka joogta cid qiraa'aadka casharada ah haysato oo sanadku haysatay nala fadhiya, aad baan u salaamaynaa. Dhammaan culummada oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada, akhyaarta soo dhowaada, ardayda soo dhowaada, intii halkan fadhida iyo intii iyagu iska fadhiya ee masaajidka dhex fadhiya iyo intii kuraasada ku fadhida, inta baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xalaltum ahlan wanazaltum sahlan. Waxaanan insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa un majliskeenu waa majlis qur-aano. Mar haddaynu Ilaahay ka helno subxaana wa tacaala, waan baryaynaa Ilahay jala jalaalu in laynoo dembi dhaafo. Kolley intaa un baynu iska bismilaysanaynaa haddii Ilaahay dhacdo.